Militariga Soomaaliya goordhow waxa uu la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo 30kii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya gaaf wareegayeen magaaladaasi, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen inta badan tuulooyinka hoostaga magaaladaasi. Warar la xiriira qabashada magaaladan ay kusoo koobayna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa goordhow waxay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kana harsaneed Sabiid iyo sidoo kale Caanoole iyo Bariire oo hore loo qabtay. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda hogaamiya ee ku sugan aagga Awdheegle ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in si buuxda magaaladaasi kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen oo dhammaan meelihii kooxda Al-Shabaab ay ku jireen hadda dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena xubnihii kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay isaga baxeen xalay toodla iyo sidoo kale gelinkii dambe ee shalay kuwoodii ugu dambeeyay ee ku sugnaa gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaan guud ayaa ka soconaya hadda magaaladaasi iyo in ciidamadu ay samaystaan goobihii ay ka digi lahaayeen, islamarkaana ay ka xaqiijin lahaayeen amniga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa la yidhaahdaa howlgalkan, waana midkii kooxda Al-Shabaab hor looga soo saaray deegaano badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah. In kooxda maanta Awdheegle ay lumiso dagaal la'aan waxay u muuqanaysaa ama dib loo xasuusan karaya wixii dhici jiray sanadkii 2022kii, markaas oo degmooyinka iyo deegaanada muhiimka marka ciidamada ay u dhaqaaqaan kooxda Al-Shabaab ay kasii bixi jirayeen. Waa guul weyn sida saraakiishu ay sheegayaan, iyadoo ciidanka khasaare uusan gaarin maanta in Awdheegle kooxda Al-Shabaab laga saaray. Inkastoo deegaankan 2019kii kooxda lagala wareegay, balse dib ay u qabsadeen bilowgii sanadkan 2025ka, haddana waxay noqonaysaa maanta in mar kale kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaanadaasi. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliyeed kaalinta ugu weyn dagaalkan ay ka lahaayeen oo 80% iyagu isku filnayeen qabashada deegaankan ama degmada muhiimka ah. Sidoo kalena iyadoo qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada laga bedelay oo meelo kale loo bedelay, haddana saraakiisha cusub ee la magacaabay si guul ah ayay maanta deegaankan kooxda Al-Shabaab uga saareen. Dhagarta kooxda Al-Shabaab way badnaan karaysaa, weerar wadcelis iyo waxyaabo lamid ahna waa la filan karaya, laakiin waxay sheegeen inay ka feejigan yihiin oo ay u taagan yihiin in dhulkan muhiimka ah ee dhul beereedka ah qabashada deegaankan. Sidee baa u aragtaa, mase kulata in lagu socon doono oo deegaano badan kooxda Al-Shabaab laga saari doono? Aragtada falmaas.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya saaxiibadooda ciidamada Uganda ee UPDF ayaa saakay waa berigii fashiliyey weeraro naflacaarinimo oo ay kooxda khawaarijta ay ku soo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa bilowday saakay waa berigii hore, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada UPDF ay muujiyeen foojignaanta iyo kartida go'aanka adag ay kaga hortagayaan weerarada cadowga ee maleeshiyaadka khawaarijta ee weerarka soo qaaday ayaa jab xoogan kala kulmay, iyadoo laga dilay tiro badan oo ka mid ah maleeshiyaadka, meydadkoodana ay daadsan yihiin goobihii dagaalka uu ka dhacay. Waxaa dagaalkani si gaara uga qayb qaatay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dharbaaxa culus ku dhuftay firxadka cadowga ee isku dayayey inay ka cararaan goobta dagaalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale muujinaya kartida iyo geesinimada ay kaga hortegayaan falalka argagixisada ay u soo maleegayaan Shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM ayaa xalay weerar qorshaysan ku qaaday beeraha Baynax ee hoostaga deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu dilay geysan jiray, waxa aanu dilkiisa dharbaaxsho culus uu ku yahay kooxaha argagixisada ee naflacaariga ah. Guud ahaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kordhiyey dadaalada dalka looga ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ee naflacaariga ah.